Alla qabriga ha u waasiciye. Waxa xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum xildhibaan Xariir Ismaaciil Bulaale oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland. Meydka marxuumka waxaa xabaalaha Naasa Hablood u sii gelbiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, xildhibaano, wasiiro iyo weliba dadweyne tiro badan. Madaxweyne Siilaanyo ayaa shakhsiyaddii marxuumka tilmaamay.
Wa inaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xariir naxariistiisa janno Ilaahay ka waraabsho, qoyskii yeelkuu ka goreedna samariya mana ka siiyo, kulligeenna Ilaahay ahayd noqo daba naxariisto. Xariir wuxuu ahaa qof wanaagsan buu ahaa, la yaqaanu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannada Ilaahay ka rawaabsho, kulligeenna samariya mana naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan qaranka Somaliland siduu dhan yahay iyo baarlamaanka Somaliland iyo shacbiga, caruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey xildhibaan Xariir ka tacsiideynaya geerida ku timi marxuumka oo ah nin ku qaaliya dalka iyo golahaba.
Ha u naxariisto, Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuro, Ilaahay eheladiisii iyo qaranka iyo giddigeenbana sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Marka la leeyahay qof wanaagsan buu ahaa, aniga dadka wanaagsan buu igu jiraa, sidaa madaxweynuu yidhi, qof wanaagsan buu lahaa. Duulduulkiisa nin walba waa yeelanaya, laakiin qof wanaagsan buu lahaa.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa xildhibaanka. Xildhibaan wuxuu ahaa qaran buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii jannadii ka waraabiyo, samirna uu ka siiyo qoyskii uu ka tegey, deegaankii soo doortay ee uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulli nafsin daaqat almowt. Xildhibaan Xariir Siciid Bulaale, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u tacsiyadeynayaa qowskii iyo qaraabadii iyo heliyaddii iyo qarankaba iyo degaanku ka soo jeedaba. Ilaahay naxariista janna ha siiyo.
Raxiim. Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo xildhibaanka inaga dhintay Xariir. Xildhibaan weyn buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay naxariistii janno siiyo ummadda wixii muslina. Ee kulley maanta aad iyo aad baa loo yimi, waa muuqataa inuu nin ahlu khayr yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkii iyo eheladii iyo ciddii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.